Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkan walaashiin Deeqa Luula. Maantana waa anigoo soo noqday, video cusubna waa idiin wadaa. Waa walaashiin aamusan. Fadlan hadaa igu cusub tahay, kusoo biir channelkan. Wiigan gudihiisa inaa 1000 gaara ayaa rabaa, insha Allah, haddaa garab istaagtiin. Kusoo biira, subscribe waxba xaggiina kama ahan. Marka isaara dhiirigelintu waa loo baahan yahay. Haddaa weli ila joogtana, aad ayaa mahadsan tahay. Marka daawasho wacan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idil ahaantiinba aad iyo aad baan idiin salaama dadka Soomaaliyeed ee halkan iigu jira. Walaalayaal, marka koowaad maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo qodob aada muhiim u ah, kaasoo quseeya dhallinyarada dalka Maraykanka ku cusub, gaar ahaan gobolkan Minneapolis iyo Maraykanka oo dhanba. Intaas ka bacdi, arrintan aan rabaa inaan ka hadlo aad bay muhiim u tahay. Qof kastoo halkan ku jira waxaan rabaa in uu muuqaalkan sii share gareeyo, cid kasta la wadaago, meel kastana la soo geliyo. Walaalayaal, waxaa jirto caqabado aan maalin dhaweyta ka hadlay oo aad u adag oo ay la darsaan ama la kulmaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka yimid, kuwaas oo ah in ay noloshii caadiga ahayd ku adkaato. Walaalayaal, nolosha maalin dhaweytana waan sharaxay. Marka waxaan rabaa inaan toos sii guda galo. Walaalayaal, sida wada ogsoontiin, dhalinyarada derbiga ka soo booday ama Maraykanka yimiday, caqabadaha ay la kulmaan oo ay ka mid yihiin: kow, hoyla-aan, in dadka ay la deganayeen guryahoodii ay maaragtay ay isxamili waayeen; labo, cunooyinkii sidoo kale inay ku adkaadeen; saddex, oo ah midda qodobka ugu daran, oo ah in ay iska bixin waayeen lacagtii lawyerka si warqadda shaqada ama asylumka loogu xareeyo. Sidaad wada ogsoon tihiin, qofka warqadda shaqada ma xaraysan kara ilaa uu lawyerka qabto. Lawyerka ayaa shaqadaas qaban kara. Lawyeradana waxay marayaan lacag aada u fara badan, 5000 iyo 6000 iyo wixii ka sii badan. Waa meesha ugu yaraan ka soo qabta. Marka hadda waxaa la diiwaan geliyey mid ka mid a dhallinyaradii hadda January wixii ka dambeeyey soo galay inuu maskaxiyan isku dhex dardarsamo, taas oo sabab u noqotay, Ilaahay qadartiisa gooni waay, laakiin sabab ay u noqotay in uu xisaabo isku dhufsado oo caqabadihii uu la kulmay darka ka filayn wax ka duwan la kulmeen, taasoo keentay in qofkii isku dardarsamo. Marka cunadii ku adkaatay, jiifkii ku adkaatay, lacagtii lawyerka uu iska bixinayey ee maxaa la dhahay iska bixinayey ay ku adkaatay. Lawyerka lacag badan waa 6000 iyo wixii ka badan. Isagaa warqadda shaqada kuu xaraynaya, asylumkana kuu xaraynaya. Intaa iska socoto, warqad shaqa cid ku siinaysa malaha. Taas waxay sabab u noqotay in ay maskixiyan dhalinyarada qaar isku darsamaan oo isla hadlaan. Tan kale waxa waaye, qof walba markuu dalkan yimiday reer buu kusoo degay. Waxaa jira dad aan dadkoodii ka soo horreynin oo ciday kusoo degaan aan haysanin, masaajidada qaarkood jiifta, oo anigaan ogahay. Maalintan California ka imaaday wiilaan isla soconay, cidna kamayna soo horreynin, masaajid ayuu igaga leexday, wuxuu iga diiday inaan israacno. Waad ogtihiin, qof halkaas soo maray wuu xishoonayaa, ma dhihi kara waan baahanahay iyo dhibkaas ay haysta. Laakiin marxaladaha kala duwan een diiwaangelinayno ayay ka mid tahay taas. Marka walaalayaal Soomaaliya, waxaan idinka codsanayaa muuqaaladan meel fog la gaadhsiiyo, dhallinyaradaasna loo sameeyo sidii lagu garab istaagi lahaa ama lagu caawin lahaa. Waa dadka dadkoodii aan ka soo horrayn, een lawyerka iska bixin karayn, ee 8 bilood, 9 bilood, 6 bilood, 7 bilood jooga halkan, ee maxaa la dhahayay caqabadaha adag ay haystaan. Walaalayaal, dhallinyarada ha la badbaadiyo. Qabiil waxba ma tarayo. Qarannimo aan ka doorbidno, islaamnimo aan ka doorbidno, dadnimo aan ka doorbidno, dadkaasna aynu garab istaagno, aynu caawinno. Waad fahanteena u malaynaa. Walaalayaal, arrintaas waa arrin aad u adag oo iyadana maxaa la dhahay u baahan in si oo soo kordha iyaga laftirkeena waan rabaa inaan idinla wadaago qodob qodob. Inkastoo tahay qadar Rabbi, dhacdooyinkan hadda aan diiwaangelinayno oo ay ka mid yihiin dhalinyaro isla hadlay, taas oo sabab u noqotay in ay waxay dal inay adag tahay, uu qofku xishoonayo inuu yidhahdo war dhibkaas haysto, bannaanka soo istaago. Wax badan baan qarinaynaa, wax badan, dhib badan baa jira. Hadda waxaan rabaa hal qodob oo kale inaan idiin sheego. Waxaa jiraan gabdho Soomaaliyeed oo raba inay sameeyaan oodkac si dhalinyaradu ay maaragtay ay maxaa dhahay noloshooda u kafargareeyaan. Oodkac bay samaynayaan gabdhahaas, way la soo xiriireen. Sabaayado diyaarsan, cunooyin diyaarsan oo ayaga gacantooda ku sameeyeen ayay maxaa rabaan dhalinyarada iskaabulada oo cunooyinka qaarkood ayna karsan karsashada dhimalo qofku uu karsan karaa. Ma fahamti? Aniga hadda haddaan cuno weyn xitaa karinayn maanta, waxyaabo maaragtay fara badan oo karsan karta way jirta.